Halkan oo ah garoonka Injineer Yariisow Exconis, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaa kusoo idlaatay kulan xiiso badan oo u dhexeeyey iskuullada Hiigsi iyo iskuulka Yaasiin Cusmaan oo ka mid ah 32dii iskuul ee sanadkan ka qaybgelaya tartanka iskuullada gobolka Banaadir. Ciyaartan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, iyadoo labadii iskuulna markaasi ay soo bandhigeen ciyaar ay u riyaaqeen taageerayaashii markaasi u sacbatumayay. Iskuulka Hiigsi oo sanadkii labaad markaa tartankan ka qaybgelaya ayaa guul weyn waxa uu ka gaaray dhiggiisa Yaasiin Cusmaan, waxa uuna kaga adkaaday 4 gool iyo 2 gool. Markay ciyaarta soo ilaatay, qaar ka mid a ciyaartooyda Higsi oo la hadlay Ciyaar Bile ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan guushan iyo weliba natiijada ay ka rajaynayaan marka la eego guud ahaan tartankan.
Wallaahi horta dareenkayga dareen lasoo koobi kara ma aha, waana ku faraxsanahay inaa ka mid noqdo tartamaha ugu horreeya oo noqdo hat-trick dhaliyo. Teeda kalena waa ku faraxsanahay inaa tiimkayga bilo saddex dhibcood oo nadiif ah inaan soo wada hoynay. Kulligeen dhammaanteen waa wada shaqaynay, waana ku faraxsanahay saddexdaas dhibcood inaan qaadano. Muhiim ayaana noo ahayd maanta inaan saddex dhibcood qaadano.
Waaya, rajadiina kulamada kale soo aadan ka waran? Hadda saddexdii dhibcood ay ugu qoreysaa qaadateen, bal ka waran ilaa gruupka?
Wallahi ilaa gruupka waxaan rajaynaa inaan gruupka xitaa ka baxno, aan qaadno koobka. Waxaan rajaynaa inaan koobka qaadno aan rajaynaya.
Ciyaar bilow ku dhawahay. Beriga waxaan qaadanay three points group A, groupka geerida ku jirnaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa ilaa kama dambaysta inaan saan u jihatano oo koobka ilaa kama dambaysta qaadno insha Allah.
Ka waran ilaa rajada gruupka, maadaama saddex dhibaca qaadateen, haatan idinkaa hogaaminaya, maadaama laba gool oo nadiif ah wadataan?
Insha Allah waxaan rajeynaa groupka inaan kasoo baxno oo groupka sagaal dhibcood ugu soo baxno oo naadiyaasha noo dhimana insha Allah sidaan iyo si ka badan inaan ugu badin insha Allah.
Ugu dambeyntii, fariinta taageerayaasha la wadaagaysa maxay tahay?
Taageera aad iyo aad u mahadsan yihiin dhiirigelinta iyaga haddayba ahleen baberi ma badileen. Marka insha Allah waxaan rajeynaa saan iyo si ka badan inay nagu soo bixiyaan garoonka.
Maamulaha iskuulkan oo isaguna dhankiisa ka hadlay iyo weliba macalinka hogaamiye iskuulkiisii ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen rajada ay qabaan tartankan iyo weliba halka ay higsan karaan.
Aadan ugu faraxsanahay inaan dhegaynayaa si isla maanta la ciyaarno ciyaar qurux badan oo saaxiibtinimo ku maaragtay saddex dhibcoodna aan kasoo hoyno insha Allah. Ayagana waxaan leenahay hanid jibina, soo socda, ciyaartu weli waa kuwa bilow, meel fiican gaari kartiin. Annagana insha Allah sanadkan koobkan u diyaarsana insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Rajadayna aaday u sarreysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciyaarta shalan waa fiirsanay, labada kooxood oo gruupka nagula jirta shala ciyaareen waa fiirsanay. Haddii aan soo fiirino ciyaartoyda aan lasoo shir tegayno iyo ciyaartoydooda, rajadaynu aad ay u sarreysa insha Allah inaan maaragtay bundo ka keeni doona rajaynayna insha Allah dhibco fiican insha Allah.
Tartan qurux badan ayaa halkaa maanta lagu ciyaaray iskuulka Yaasiin Cismaan iyo iskuulka Hiigsi. Maasha Allah, guusha anageena raacday. Ciyaar haddii marka laba koox tartantaba qof lay guusha qaadanayso. Ciyaar wanaag ayay soo bandhigeen, annagana sidoo kale calafka maanta annagoo noo hiliya 4-2 ku badanay. Ciyaaryahankiina Saabir oo maanta aad u firfircoonaa ayaa hat-trick ka dheliyey. Maasha Allah, sanadkii hore tartankan waan kasoo qayb galnay, meel fiican waan gaarnay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan guul fiican gaarno iyo meel fiican aan kasoo muuqno insha Allah.
Ka waran rajadiina gruubada marka la eego saddexdii dhibco ugu horreysa qaadateen?
Inkastoo aan ku jirno group A oo ah groupka ugu adag, sababtoo ah waxaa ku jiro tartankii sanadkii hore kooxdii qaaday Axmed Gurey iyo Macalin Jaamac oo asigana meel fiican garay sanadkii hore, oo ah iskuuladii loo maleynaya inay qaadi karaan, sanadkaana loo maleynaya inay meel fiican gaari doonaan. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa maadaama saddex dhibac aan qaadanay inaan macnaa group kulamada kaleenta aan iska adkayn doono si aan groupka uga soo baxno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican oo qurux badan aan uga soo bixi doono.
Gruubkan ayaa ah mid aad u xiiso badan, weliba waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gruubka ugu adag, iyadoo ay ku wada jiraan iskuullada Axmed Gurey, Macalin Jaamac, Hiigsi iyo weliba Yaasiin Cusmaan. Waxaana min saddex dhibac oo leh iskuulka Axmed Gurey oo shalay guul gaaray iyo iskuulka Hiigsi oo maanta guul gaaray. Cabdirasaaq Muuse Axmed, Ciyaar Bile, garoonka Injineer Yariisow Exconis, Muqdisho.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.